Maanta munaasabaddan aynu iskugu nimi waxa weeye inaynu afkaarteenna iyo fikrigeenna iyo dareenkeenna aynu ka hadalno oo aynu ku muujinno dareenkeenna. Soomaali waxa la yidhaha, Soomaali waa innaga weeye. Dadka intaas Soomaali baadigoobayey, Soomaali dadka baadigoobayey waa innaga weeye. Innaga haddaynu nahay oo Soomaali Muqdisho looga cayaaray oo dastuurkii lagu cayaaray, annagu shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin, lug iyo raad toonna kuma lihin. Dastuurka waxaa la sameeyey tu'aalifkii, dastuurku meelgaarah oo lagu heshiiyey baa tu'aalifkii la sameeyey. Xasan Shiikh mar kowaad, mar labaad, mar saddexaad intaba wuu ku cayaaray. Hadduu ku cayaarana cayaartuu ku cayaaray Bakaaraha, Kaaraan iyo Villa Soomaaliya dhaafaysa, xataa Bakaaraha gaari mayso. Wuxuu ku cayaaray ma gaaraysa Xamar inteeda kaleta ma gaarayso, waa Kaaraan iyo Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya intii Soomaaliya burburkahayd ayadoo la tegey, ninkii ugu horreeyo tagay Cabdullahi Yuusuf buu ahaa. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii ugu horreeyo taga. Dowladnimada laydiin sheegayo Soomaaliya innagaa xudun u ah, innagaa bays u ah. Haddii layna ka maarmo, innaguna waa ka maarannaa, uma baahnin, uma baahnin. Haddii la yidhi Puntland baa laga maarmaa, annaguna Ilaahay maaha cid kaleto uma baahnin. Soomaaliya dadka ugu xuduudka dheer baynu nahay, dadka ugu bad dheer baynu nahay, dadka ugu dhul badan baynu nahay, 18-kii gobol oo Soomaaliya. Dadka saacad walba Soomaalinimada lagu khasbayo dal iyo dad toonna ma haystaan, dal iyo dad toonna ma haystaan. 700, 800 oo kilomitir oo xarragaa wax habeenkii ku socon kara Soomaaliya waxaa jira ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa Laascaano, ilaa Laascaano oo hadda maamulkeena kaleto Khaatumo baa jira. Intaynu degannahay dhul nabada oo 800 oo kilomitir oo nooc walba habeen iyo maalinba loogu dhex lugayn karo oo aadan ka baqayn jagboynti, jirri, mooryaan, qabiilo isbaaro dhigatay, midna aadan ka baqayn. Ninka dastuurka ku falaadaya, ninka dastuur ku falaadaya xaafadda Madiina ma gaarsiin karo. Amisom baana waardiyeysa, ajnabi baa waardiyeeya. Annagu hadda waa annaga gobol iyo maamul iyo wasiirradii mas'uuliinta ugu waaweyneed barxad taagana, yaana waardiyenaya? Ilaahay baana waardiyenaya. Halaal askari baa nala socda, Amisomna nama waardiyeyso. Shuqul iyo shaqo toonna kuma lihin. Maanta waxaynu arday iyo hooyooyin iyo shacab iyo mas'uuliyiin intaba aynu iskugu soo baxnay inaynu taageerno warkeennii maamulkeenna dawladda dhexe ay soo jeedisay oo wasiirku ina kala joogo, madaxweynuhuna hoggaaninu kugu yahay, annaguna maamul daadejinta hoosoo gobollada iyo degmooyinka aanu nahay inaannu taageerno oo aannu muujinno dareenkayaga. Shacabka iyo madaxweynaha iyo wasiirradiisu inay isku dareen yihiin, inay isku mid yihiin. Soo isku mid maahidin maanta? Soo isku mid maaha maanta dareenkeennu? Soo isku mid maaha? Puntland ha noolaato, Puntland ha noolaato, ha wada jirto. Wax allaalay wixii dastuurka baabi'iyey, wax allaala wixii dastuurka baabi'iyey ayagoo ordaya barxaddaa Garowe ka sugaynaa, barxaddaa Garowe ka sugaynaa. Ardaya, bay maqlaysaan? Iskuullada maxay uga soo baxdeen? Inaad dawladda Puntland taageertaan, dawladdiina inaad taageertaan, dastuurka inaad ka hor timaadaan beenta ah oo Xasan Sheekh ku cayaarayo. Muslin iyo adduun iyo caalama waa u jeeddaan. Ardaydii yaryarkaahayd, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, dhammaan kolloojooyinkii waa laga yimi, waa laga yimi. Waxa laga xanaaqay ninkaasi waxa uu samaynayo iyo sida Soomaali ugu cayaarayo iyo sida Soomaali annagu aanu iskugu hayno oo had iyo goor Soomaali wanaaggeeda aanu doonayno, ummaddiina ay nala gara weyday. Hadda ka hor baa waxaa la yaabaa muddo 15 sanaa baa Cali Khaliif Gallayr, Allah u naxariista, Brofesor Cali Khaliif baa u mahmaahay Muqdisho. Wuxuu yidhi, habar baa la yidhi alaab qaybi, kanaanuu igu fiican yahay, kanaanuu igu fiican, kanna waa inoo dhaxaysaa bay tiri. Markii dambeeto hal mid ay tay soo reebtay. Cali Khaliif dhowr iyo toban sano ka hor, 20 sano ka hor, mahmaahdaysa dadka aan maskaxdoodu shishay jirin Waa la yaabanaya, laakiin waxaas wax la mid u arkay xilligaa ra'iisul wasaare ahaa, janno iyo raxma Allah siiya Cali Khaliif Gallayr. Waxaana dadkeennii aqoon-yahankaa oo ugu dambeeyey oo ummadda dhaqankeeda yaqaanay buu ahaa. Janno iyo raxma Allah siiyo. Aamiin, aamiin, Allah u naxariisto. Arday, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maalin allaale maalinta dareenka la muujinayo, maamulaha iyo maamulayaasha kaleeto waa u mahad celinaynaa sida sharaftalo ay uga soo qayb galeen, iyo guddoomiyaasha xaafadaha iyo ururada arrimaha bulshada dhammaan sidaynu iskugu xidhannahay. Wasiirku waa yaaban yahay. Marka khayr Allahayna siiyo, innaguna midnibaa inoo ballana, midnibaa inoo ballana. Guul Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato, Puntland ha guulaysato. Madaxweynaheeda iyo maamulkeena ha guulaysteen.